Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu qabtay kulan ay yeesheen xildhibaano ka mid ah xisbiga mucaaradka UCID, kuwaasi oo ka hoos baxay isbahaysigii xisbiyada mucaaradka ah, islamarkaana la midoobay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxayna isku afkaar ka noqdeen cidda noqonaysa shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ee cusub. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Master Giire oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. 10-ka xildhibaan oo ay weheliyaan xubno kale oo siyaasiyiin sare ah oo ka mid ah xisbiga UCID, sida musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID Master Axmed Cabdi Ebyan iyo siyaasiga Maxamuud Cali Saleemaan Rabax. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey xubnaha xisbiga Kulmiye iyo kuwa xisbiga UCID ee isbahaysiga la samaystay. Axmed Cabdi Ebyan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga UCID oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xisbiga Kulmiye isku fikir ka noqdeen cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada, taasi oo macnaheedu yahay inuu ka soo horjeedo cidda isbahaysiga xisbiyada mucaaradku ay la doonayaan inay noqdaan guddoomiyeyaasha amba shirguddoonka golaha wakiilada. Master Axmed Cabdi Ebyan oo arrimaha ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Madashani maanta waxay daaran tahay annagoo ah garab xisbiga UCIDA oo wato xildhibaanadiisii iyo kaadiriintii ama hoggaankii xisbiga, waxaanu isku aragti ka noqonnay xisbiga Kulmiye sida uu noqonayo shirguddoonka golaha wakiilada cusub. Arrintaa ayaanu isku feker ka nahay, taa shaacinteeda weeye maanta. Sida la carabaabay, Yaasiin Xaashi Maxamuud oo runtii ah shakhsiga ugu habboon khibrad ahaan, waayo aragnimo ahaan, oo ka socda Kulmiye, iyo Siciid Mire Faarax Giire iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo iyana ka kala socda xisbiga UCID, inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo Giire oo u sharaxaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Siyaasadda waxa la yidhaahdaa is an art of possibility, kolbaa waa wixii suurtagala. Kulmiye iyo madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye in markii aan isku nimi wada hadalnay, markii hore waxaan isku qancinay inay kursigaa igu dhisaan guddoon ku-xigeen koobaad. Haddana duruuf siyaasi oo timid iyo Xasan Gaafaadhi ka daba yimid, waxaa la isku qanciyey, markii dambe aan isku qancinay in aanu runtii labada ku-xigeenna ay ka yimaadaan xisbiga UCID, guddoomiye inaanu ku dhisno Faratoon haddii Ilaahay nafta nagu simo insha Allah. Dood dheer iyo falaqee dheer kadib oo aniga iyo xubnaha yaga kalaan isku qancinay oo runtii igu adkayd, haddana aakhirkii waxaan isla qaadanay in walaalkay Siciidna lagu dhiso guddoomiye ku-xigeen koobaad, anigana kalabaad laygu dhisi doono haddii Ilaahay nafta nagu simo insha Allah.
Waxaana keenay inaannu la bilowno xisbiga Kulmiye waxa weeye talo la'aan iyo talamaroorsi iyo cadaalad darro ka dhacday xisbigii UCID.
Sidoo kale waxaa arrintan soo dhoweeyey oo ka hadlay halkaasi musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaanu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladda tan, sida maamuuska heerka sare ah loo soo abaabulay, sida naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baanu dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa. Hadalkaygu waa iska gaaban yahay. Waxaanu ku soo gunaanadayaa, xil baa la saarteen, xilkaana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ku wada shaqayno oo wada gudanno. Waxaanu isku dayi doonaa oo aanu isku afgaranay maraanu gaar u wada hadadalay inaanu golaha wakiilada ee Somaliland ee 82-ka xubnood ka kooban inaanu si wanaagsan u hogaamino, inaanaan mucaarad iyo muxaafid iyo mid walba sidii aanan isugu wadi lahayn ee si dalka dan u ah uu xilkiisa ugu gudan lahaa Inaanu ku hogaamino taasaanu diyaar u nahay, taasaanuna jecelnahay labada xusbiga, xusbiyada qoladayaha mucaaradka ee dhinaca kalena inay saa u fahansanaadaan oo aan meesha dagaal loo tegayne loo imaanayo dalka sidii wax loogu kordhin lahaa ee hore loogu marin lahaa. Halka ka aragtaan labadii ku-xigeenna waa kuwan dhinacyada iga taagan, shirguddoonkii labada xusbi ay wada shaaciyeen halkan aanu ku taagannahay. Sidaasaanu isku ognahay inaanu golaha wakiilada ee Somaliland aanu hore uga marino halkuu taagnaan jirin.
Gabagabadiina, Axmed Cabdi Ebyen oo matalayay xildhibaanada xisbiga UCID ee taageeray cidda uu shirguddoonka la rabo xisbiga Kulmiye iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ayaa kala seexday heshiis lagu fulinayo arrintani. Arrintan ayaa muujinaysa in dagaalkii siyaasadeed ee lagu jiray doorashada shirguddoonka golaha wakiiladu ay weji cusub gashay. Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.